Galmudug waa ka soo gudubtay xilligii qof danlihi dantiisa ku dhibaatay jiray. Dadka reer Galmudug dal iyo dibad waana baraarugsan yihiin, waana soo joogaan, dantooda iyo dandarradooda waa kala yaqaaniin. Waxaa meeshaas ka reeban dadka qaarkii waxyaabaha hadda lagu arkay ama de ay hadda ku soo baxeen ama ay caan ku yihiin. Waxaa ka reeban hub, waxaa ka reeban abaabul dhalinyaro, waxaa ka reeban wax u eg saansaan horay loogu soo daaray oo laga soo gudbay. Taasi waxa weeyaan ma ku jirto damac, kuma jirto damacna maahana. Taasi waa dibu celin iyo waxaan dadka reer Galmudug qaadanay. Waxaan leenahay damacaaga loolan iyo baratan iyo inaad waxaad qabanayso iyo waxaad qaban karto iyo waxaad soo qabatay sheegato ku soo bandhigo. Waa siduu sheegay saaxiibkay Cabdi Axmede. Waxaan leeyahay anaa ka fiican, annagaa ka fiican dheh xukuumaddii jirtay, annagaa waxaa soo qabanay dheh, waxaasaan qaban karaa dheh, waxaad kari kar anaga xataa barobadaana, laakiin yaan la isku dayin wax ka dhan ah amniga dalka, wax keeni kara colaado ama dhibaato keeni kara. Hadda waa soo aragnay sidaas kuwa ku diyaargaroobaya ama saas ku kaambayn garanaya, waa soo aragnaye meeshaas ma jirtee. Intiini hordhiciinni waa la arkay, gadaashiina ha la arko waxaad sidaas samaynaysaan. Annagu waxaan leenahay doorashadii Cabdi Axmed uu sheegay, annagu doorashaan diyaaruna. Kambeynka iyo waktigiisa waxaan leenahay xilliga doorashada ha laga dhigto. Xilli aan doorasho ahayn dadka yaan la wareerin, wax qalad ayaan la dhex wareegin, maantoo dhan waxyaabo aan waxba ka soo baxayn yaan la samaynin. Annagu dadka baagamuddada ah ee aan wax waajibi saarayn ee inay wax qabiiciyaan keliya shaqadooda ay tahay, annagu dadkaas dee lama socon karno. Annagu waajib baana saaran, dalkaan u shaqaynaa, dal baan nagala rabaa inaan hogaamino, hagno. Annaga kuwaas dee isku shaqa ma nihine, kuwaas waxay ku heylan yihiin maantoodan waxaan sax ahayn. Marka waxaan leenahay Cabdi Axmedow, doorashadii iyadoo Soomaaliya heshiis ku tahay oo doorasho midaysan tahay baan Soomaali uga nima. Ciddii hadda naga sugaysa inaan annagu Soomaali isla qaralayno ama waxay Soomaaliya doorasho ay qabsan karto inaan dhinac uga leexanana, adaa soo aruusho. Doorashada way dhacaysaa, way qabsoonaysaa, doorashaana la gelayaa. Warna taasi ma lehee, nin war waayey baa war ka dhiganayee. Doorasha waa digaara, nin walba waxaa burhaankaada la emo digaa yidhaah. Intii ka horraysana sidaan sheegay, qojoqojaynta iyo reer isku shukaaminta iyo fidna abuurka iyo xaalad abuurka ha laga daya carrada. Oo nin wuxuu sheegay aqoon baa waxaa sameeyee, nin wuxuu sheegay yaqaanaa garoonka inoo doona haddii laa yidhaahdo. Waa mahadsan tihiin.